Udeejiyeenna waxay ku jiraan beelaha Abgaal la ologa ah. Tusaale, annaga markii shalay nimanka la yidhahda Habargidir ay kusoo duulaysa Abgaal, nimanka difaaco la jiro ma sheeganay, laakiin nimanka la jiray oo difaacayo garabkooda ayaan ahayn. Abgaal wuxooda waa qaateen, cid kula tartantay ma hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo og wixii uu horey nagu sameeyey ayuu wuxuu haddana sameeyey mar labaad inuu nala tartansiiyey niman la yidhaha Mobleen oo ul mugdi ku tuura. Mobleen marka yay yihiin marka la yidhaahdo abtir ahaan ayuu ka mid noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la xiray madaxweynaha, Waagaas madaxweyne ma ahayn, qof caadi oo shakhsi caadi oo shaqaystu ahaa oo aqoon-yahan ah oo jaamacadda Simadna ka guddoomiyihii jaamacadda xilligaas.
Ma madaxweynihii baa la xiray waagaas? Shakhsi caadi
Markii la xiray, guddoomiyihii gobolka uu u qaaday cuqdad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markii dagaalada Wacaysle ay ku qaadayeen, raggii waardiyeynayay oo kor socday oo baabuurka u saarnaa oo 10-ka nin ahaa oo garabkiisa taagnaa oo jaamacadda iyo markuu aadayo uu raaci jiray Udeejinay ahayd.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono suldaanka guud ee beelaha Udeejeen, Suldaan Galad Suldaan Kabalebi. Suldaanka dabcan waxaan kala sheekaysan doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan cabasho ay beeshu ka qabto dowladdu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday. Suldaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Qadar. Sidoo kaleento TV-ga anfaca weyn Himilo TV asagana waa u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo xuquuqaad beeshayada ka maqan oo aan horeyba uga hadli jiray. Xuquuqda beesha ka maqan Udeejiyeen waa badan tahay, laakiin waxaan rabaa dowladdan uu hadda hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kal xukunkiisa hore xilalkii aan weynay bilow iyo dhammaad inaan ka sheekeeyo. Soo dhawow.
Waayahay, noogu bilow, maxay beeshu tabanaysaa?
Beeshu marka la joogo beelaha saami qaybsiga le ee Mudulood beesha ugu fac weyn waaye. Marka Mudulood la yidhaahdana, Mudulood wuxuu wax u qeybsadaa oo sida caadiga aba marka 4.5 ka la joogo, ilaa sida Soomaaliya wax u qaybsato waa 4.5 kaase. 4.5 marka la joogo waxay wax u qaybsadaan Ciise Mudulood iyo Abgaal oo Cali Cismaan iyo Abgaal oo kale ah Warar Culus oo Wacaysle ah iyo Wacbuudhan oo ah asagana curad ku-xigeenka iyo curadka oo Harti Abgaal. Afartaas qaybood wax u qaybsan jireen. Saami qaybsiga marka wuxuu soo lumay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid xukunkiisa hore. Maxaan saas u leeyahay? Maxaan daliil u hayaa? Maxaanse dadka la wadaagi karaa? Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyay asaga ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay beeshu lahayd guddoomiyaha gobolka. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda ay ku fadhiyaan beesha Abgaal ee aan walaalaha nahay, guddoomiyihii gobolka Banaadir aan xaq u yeelanay, sababtoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir waa saami qaybsi kale oo intiisa la eg. Markii saami qaybsigaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu intuusan imaanin ka hor ayaa waxaa jirtay in ninka la yidhaha Tarsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen oo ay isku qabteen arrimo la xiriiray jaamacadda Simad oo ku taalay degmada Wardhiigley. Gabar la dhihi jiray Deeqo oo xilligaas guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ahayd ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad markaas uu hogaaminayo jaamacadda Simad ka socday markaas ay isku dhaceen maamulkii degmada. Markay isku dhaceen, dadkii la xiray oo markaas guddoomiyihii degmada xilligaas jirtay xirtay ayuu ka mid noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la xiray madaxweynaha, Waagaas madaxweyne ma ahayn, qof caadi oo shakhsi caadi oo shaqaystu ahaa oo aqoon-yahan ah oo jaamacadda Simadna ka guddoomiyihii jaamacadda xilligaas.
Ma madaxweynihii baa la xiray waagaas? Shakhsi caadi Waan gartay.
Markii la xiray, guddoomiyihii gobolka uu u qaaday cuqdad madaxweynihii.
Yacni halkaasay kasoo bilaabatay.
Halkaasay kasoo bilaabatay.
Waayahay.
Marka Sanadku ay waxaas ay dhacayaan waa 2012-kii horaanteedii waaye.
Sanadka ma xasuusataa dhacdaas dhacaysa? Waa intuusan siyaasadda soo gelin.
Soo gelin.
Waayahay.
2000 iyo wuxuu soo galaa isagu, maya, 2011 waaye waxaas ay dhacayaan, laakiin isagu wuxuu soo galay dhammaadkii 2012-kii uu soo galay. Markii uu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kowba wuxuu xil ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Beeshuna wuxuu ku sameeyey gaboodfallo waaweyn oo aan taaban karo oo aan kow iyo laba iyo saddex dhigi karno. Si aan la soconno, markii guddoomiyihii gobolka aan weynay, agaasimayaalaha xilalka laga qaaday, beeshii waxaa ku dhacay wax la yihahda xilboob oo ay u geysanayaan ay u geysanaysa xukuumadda xilligaas jirtay. Beeshu markay iswarsatay waxaa la yidhi dee waa kal xukun hadda waana curtune, waxaa laga yaabaa in qaladaadku uu ka jiro meelaha qaare, bal hal iska sabro. Sabartooyadii iyada ahaydaa la iskaga jiray.
Markii sabartooyadii la aadayna waxaa timid iyadoo sidii loo sabarsan yahay in aqal la dhiso maamul goboleedyadii oo dalkii uu federaal aaday. Haddana markii uu federaal dalkii aaday oo federaalkii loo gudbay, waxaa maamul goboleedyada lagu dhisay ama maamul goboleedka Hirshabeelle oo aniga quseeyo, waxaa lagu dhisay qoladii leh hal xildhibaan oo federaal ah, laba xildhibaan oo istiidkii xaq u lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii unkay wuxuu ka mid ahaa amaba maamulkaas dhisayo oo aadkii aadka ugu dhondaluulu ka mid ahaa. Meeshaas iyadaa waxaan ku weynay saddex xildhibaan. Saddex xildhibaanana waxaana xil xaq u lahayn lix xildhibaan, saddexaan loos garaynay. Waa la soo gudbay, waxaa la aaday doorashadii aqalka sare ayaa soo ziyaaday. Aqalka sare asaguna halbeegga uu ku cabiran yahay Soomaalidu wada taqaano waxa waaye, Qadarow, in aqalki sare markaasi la yidhi qoladii saddex xildhibaan oo federaala leh hal xildhibaan oo senator ay leedahay.
Waan gartay.
Abgaal wuxoodii waa qaateen, cid kula tartantay ma hayno.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og wixii uu horey nagu sameeyey ayuu wuxuu haddana sameeyey mar labaad inuu nala tartansiiyey niman la yidhaha Mobleen oo ul mugdi ku tuura. Mobleen marka yay yihiin marka la yidhaahdo abtir ahaan? Annagu markaan Ciise Muduloodaan nahay, Ciise Muduloodna waxaa la dhashay Maxamed Mudulood iyo Dalandoolo oo ka weyn. Ilmahan ilma Cali Cismaanna awowa unahaa dhali ahaan ama Abgaal awowa unahaa marka dhaliil yidhaahdo. Markii ay saas dhacday, Mobleenana lagu soo dhisay, xaq uma lahayn Mobleen. Haddii Mobleen Cismaan iyo Cali Cismaan isku yihiin, haddii la siinaayo in Abgaal qolo ka mid ah ay la tartamaan ahayd, ma dhicin. Wacbuudha lama tartamin, Harti Abgaal lama tartamin. Aqalkii sare oo annagaa iska lahayna haddana lagu soo dara nimankaas. Waxaan islahayn marka weli waxa waaye qaladaada iska jiro maamulka curdun waaye u kaadiyaan islahayn. Waxaa dhacda haddana waa la soo wareegay. Kal xukunkii Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas halkaasuu ku dhammaaday.
Waa gartay.
Waa la soo wareegay. Markii lasoo gudbo haddana halkan la yimid, kal xukunkiisi kale wuxuu u yimid annagoo agaasimo guud iyo safiir leh oo safaaradda Kenya oo ku fadhiyey Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Tarsan xilkii uu ka qaaday, safiirkii Tarsan uu ka qaaday wuxuu ku bedelay Daahir Xasan Carab. Okay waaye, taliyaasha ciidamada waxbaan ku lahayn, taliyaasha ciidamadii aan wax ku lahayn oo dhan waana laga qaatay. Taliyaal saldhigaan lahayn, guddoomiye degmaan lahayn, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo aan wada ognahay oo ay ku fadhisay gabar u dhalatay hiib ahaan Majeerteen u dhalatay, wuxuu ku fadhiisay annaga ku fadhinay, wuxuu ku fadhiisay gabadhaas. Soo gudub, wuxuu haddana sameeyey agaasimihii guud, halkii agaasime guud oon lahayn oo mid ka mid a wasaaradaha oo lagu magacaabo Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda inta ka qaaday oo haddana nin Sacda ku bedelay.
Marka beesha Udeejeen hadda wax xil oo muuqda dowladda Xasan Sheekh kama haysa?
Ma ka hayso wax la taaban. Haddii talisyada ciidamada xoogga dalka waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kii hadda lasii waday, taliyihii guutada, halkii taliya guuto xoogga dalka aan ku lahayn waxaa laga qaaday Baakaay oo intaas sana hayay. Qof walbana, Qadarow, tusaale ninka la yidhaha Macalin Mahdi haddaan example hadda usoo qaato, waa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxaa la dilay Farxaan Qaroole. Xilkuu dee xil Soomaaliyeed waaye. Farxaan Qaroole markii lagu bedelay Macalin Mahdi waa nin Saleebaana. Saleebaan marka laga yimaado xataa Faarax Rooble isku yihiin. Saleebaankii kalea laga weeciyey oo la dhashay, hadday reer Xirsi ahaan lahaayeen iyo hadday Saleebaanna wuxuu u dhashay Farax iyo Dushame, lama siinin. Saleebaankia laga soo sokomariyey, waxaa la siiyey Farxaan Qaroole oo ay hiib wadaagaan ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Soomaaliduna waa dhamayn rabaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa ul aan ul lagu jiimeeye lahayn ama way dheeraataa ama way gaabataa. Annagu ciidamada saraakiil la yaqaanaan leenahay oo magacyo leh oo dad oo la yaqaano hebel iyo hebel hebel la dhigi karo, darajooyin kala duwan haysto, lagama waayo in lagu bedelo. Okay, haddii agaasimihii uu shaqo gudan waayey, agaasimo guud kaleeto qof laga dhiga lama waayin oo beeshi lama waayin. Soo soco, madaxtooyadii qaranka markuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimid, hal nin madax waa hadda Villa Soomaaliya oo aan ognahay villadii Soomaaliya oo dhan inay tahay, hal agaasimo waaxeed oo meesha aan ku lahayn xilka waa laga qaaday. Marka xilboobka noocaana haddaan iswarsanay beel ahaan oon kusoo gabagabayna warkayga, Qadarow, wixii su-aalan aan ku dayn doonaa. Markaan xilboobkii waxaan isweydiinay, waxaan isniri waxay idinkaga yimaadeen xariggii uu u geystay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dee Tarsan ma ahan qabiilka ma aha Tarsan, saa qabiil ku abtirsanayo. Qabiilka iyo Tarsanna waa labo. Tarsan waa qof shaksiya, qalad wuu geli karaa, wax wuu samayn karaa, waa qof ibni aadan oo noolo ah.
Nooluhuna dadka noolna qaladaada ka dhaco maalin walba, waa inta waa gafaan dadka ibni aadanka. Haddii marka in asaga lagula xisaabtamo ed, laakiin in beeshi saas loogu sameeyo dhibaatooyinka noocaasa waa qalad beesha loo geystay.
Waa tahay.
Beeshiina markay iswarsatay inahaas ayay tiri madaxweynaha intaasuu tirsay, intaasuuna idinkula sameeyey.
Marka madaxweynaha ma u tagteen adigoo suldaankiya? Ma la fadhiisateen? Ma tidhaahdeen, "War Xasanow, wixii hore noo dhex maray caafiya, wixii hadda jira aan ka wada hadalno, beeshu xaqa iyo xuquuqda ay leedahayna ha hesho"? Ma la fadhiisateen madaxweynaha?
Madaxweynaha, Soomaalidu sideedaba wax dhaqanay leedahay. Marka la rabo in madaxweynaha loo tago, waxaa ka horeeya wax la yidhi araar. Xildhibaanaan leenahay federaal ah. Xildhibaanadii federaalka ah albaabka kama geli karaan, mucaaradna ma aha, muxaafidna ma aha.
Sabab?
Mucaaradii ma aha, muxaafidna ma aha. Markaan ku leeyahay xildhibaanadeenii, nin nin la socday iyo nin nin saaxiib la, nin wuxuu xiirin aadan aqoon, nin ganacsadaa waaye.
Yacni iyagii baan midaysnayn miyaa?
Midaysnayn.
Sababtu maxay tahay? Maxaa keenay?
Waxaa keenay dee nin walba tiisuu ordaya shaksiga. Soomaaliduna sideeda waxaa wax lagu helo wax la yidhaahdo jamac, mufrad wax laguma helo. Qof shaksi oo socdo Soomaali wax lama siiyo.
Waa tahay.
Laakiin marka dadkaanu ay heyb u hadlayaan, wax waa la siinayaa.
Suldaane. Suldaane, haddiiba xildhibaanadii aad ku lahaydeen federaalka aysan midaysnayn, sidee rabta inaan madaxweynaha u dhaleecaysaan?
Waxaan rabnaa inaan u dhaleeceyno madaxweynaha. Waa nin marka la yidhahdo Soomaali ah, Soomaali ka imaanaya Hawiye ah, Hawiye ka imaanaya Hiraab ah, Mudulood ah. Annagu Abgaal hadda tusaale ahaan markay isqabsadaan, example inaan kuu soo qaadanaya, madaxweynaha wuxuu ka dhashay Abgaal, nimanka la yihahdo Wacaysle ka dhashay. Waxaa jirta taariikh ay isqabsadeen, isdilayeen, haldoorka iska dilayeen Wacaysle iyo Cali Gaaf oo madaxweynaha u dhashay. Cali Gaaf indhaha dadka ah oo bulshada ay indhaha u taqaano, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo dadka waxgalka ay leynayeen. Madaxweynaha dadkii waardiynaya xilligaas asaga injineeradii Cali Gaaf u dejiinay ahaayeen. Maxaa yaa laga difaacaya? Wacaysle kale laga difaacaya oo abtir ahaan ay isaga dhow yihiin, dadka ku baxayaan ahayn. Haddii annagu marka qaladaad xaggeena uu ka jiro, sidaad u sheeg aan u sheegayo, madaxweynaha ma ninkii nagu soo bixi lahayo na matalaya, mase waa ninkii xilboob nagu samayn lahaa waxayna sii qaadan lahaa?
Haddiiba madaxweynaha aad ka weydeen inuu idinku idin soo raadiyo, idinku maxaa u raadin weydeen?
Waa meediyaha ka hadalna hadda ka hor, cabasho guud oo beesha oo dhan ay isugu timid ayaan cabanay.
Miidiyaha marka laga yimaado,
Maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa, waa ku wadaa, waa ku wadaa. Waa ku wadaa.
Su-aasheeda hal
Waa kuwa bondhigeeda u socdaaba.
Haye.
Madaxweyne meediyaha ka cabanay, madaxweynihii wuu noo yeeray, heybti beeshii uu yeeray u dejiyeen. Waa u tagnay. Madaxweynihii guddoomiyaha gobolka laga soo bilaabo dhah, guddoomiyihii gobolka Banaadir ma nabaayo, maanta wuu nool yahay, wuu joogaa Mungaab. Mungaab wuxuu yidhi shaqaale idinka maqan iyo xuquuqaad badanaa idinka maqan, waa idinkaga garaabayaa, waa idin siinaya, wixiina diyaar waaye. Madaxweynihiyaa loo tegey oo ay u tageen xildhibaanadii saddex ka mid ah iyo odayaashii dhaqanka. Markay u tageen wuxuu ku yidhi madaxweynihii, xuquuqda idinka maqan waa garowsanahay, waxaan idin siinayaa xilal markaasi uu usoo sheegay, soo qorteen, soo noodgaraysteen oo dowladda hoose ah, oo guddoomiye degmo naga maqan ah, oo agaasimihii guud oo naga maqan ah, saraakiisha ciidamada oo dalacaadooda iyo waxoodii la raadiyey oo iyagana diyaar waayo uu yidhi, xilalkii saraakiisha ka maqan, waxaasoo dhan diyaar iga yihiin uu dhaha madaxweynaha. Marka halkaas ay noo joogto, madaxweynihii dee haddana bartiisuu ka bilaabay. Wuxuu sameeyey marka halkaas cabashadeeni aan u geynay oo odayaashii ay soo tageen, wuxuu haddana ku xejiyey inuu taliyihii CID da xil ka qaado, Muxudiin.
Meeshii yacni aad madaxweynaha ka sugayseen in xilalkii uu dib u soo celiyo buu xilka qaadis kusii dhaqaaqay.
Xilka Qaadis hor luu sameeyeyba. Hadda waxaan ogahay kilibkan marka uu daawado ama ay daawadaan dadka brotocoolka madaxweynaha oo ku dhow in haddana xilo horna nalaga qaadi doono, laakiin yeelkadeed Cabsidaasaa jirto.
Cabsidaasaa jirta.
Haddaanba hadalno, cabanoo, dhahno, "War madaxweyne, waxaan iyo waxaana naga maqan, waxaan iyo waxaanan tabanaynaa, xuquuqdeenna saan waaye, saana wax u qeybsan jirnay, Abgaal waxaana haystaan, Abgaal haddaan sii kala qaadno, Wacbuudhan intaana haystaan, War Culus intaana haystaan, oo Ceyslaa Harti Abgaal intaana haystaan, Ciise Muduloodna inta Harti Abgaal ama Wacbuudhan ama uu qaato Wacayslay qaataanay xaq u leeyihiin. Madaxweyne, wixii Harti Abgaal intay haystaan ha nooga badin, hana nooga yaraynin, intaasaan xaq u leenoo 4.5 ku helnee nasii." Ma ogolaanayo. Waayuu leeyahay bartuu haddana kasii wadaa xil kaloo hor leh iyo waxyaabo kale intoo haddana dhalinyaradii dadka beeshii ku abtirsanayay ay hayeen uu kasii qaadaya.
Okay, madaxweynaha dabcan waxaa sheegtaa inaad la fadhiisateen, ballanqaadyo uu sameeyey, ballantii iska dhaaf in la fuliye, xilalkii dib loogu laabtay oo qeybtii CID da hadda laydinka qaaday. Maxaa marka go'aan oo aad qaadateen? Ilaa hadda go'aan aad qaadateen ma jiraa?
Anigoo afka beesha ku hadlaya, beeshu way fadhiisatay, way iswarsatay. Anigoo afka beesha ku hadlayo, waxaan isla garanay beel udejiin ahaan In Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu tusaale ka tabanayo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan wax ka tabanayo, in beesha uu kala hadla, kala fariisto, isla markaasina si beesha arrintaas ay isla jexjeexaan. Haddii aysan jirin marka oo arrinta si hadda aan u sheegaya aysan u jirin, oo asaga tabasho uusan qabin, oo wax uu dadkii udeejiyeen uusan ka tabanaya aysan jirin, xaggee wax sartu xaggee ka qurunsanta haddana waa la isweydiiyey, oo arrintan iyada ah xaggee ka jirtaa haddana la isweydiiyey. Dee waa la waayey wax kale intoo daldalool ah oo beeshii laga soo geli karo. Marka xilka qaadista Tarsan, waxaan rabaa Tarsan in uu maxaa la dhihi jiray ku sameeyey xarigaas uu ku sameeyey, marka laga yimaado wax kaleento oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku same fiiri. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qofka bilow-aadmiga maanta waxaan rabaa inaan si caadi u gar dhigto oo aan wixii jira sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qofka bilow-aadmiga waxa ugu muhiimsan oo la badbaadiya nafta qofka waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii dagaalada Wacaysle ay ku qaadayeen, raggii waardiyeynayay oo kor socday oo baabuurka u saarnaa oo 10-ka nin ahaa oo garabkiisa taagnaa oo jaamacadda iyo markuu aadayo uu raaci jiray, udeejeenay ahaayeen, udeejeenay ahaa. Udeejeenkii marka ma shalay saas wiilkoodu uu ahaa, maanta markuu xilkii qabtay inuu wax uu sii iska daayo, wixii ay haysteen ka qaado oo uu ku micnaha xilboob noocaas ku sameeyo, taariikhaa qormayso.
Okay, Suldaane.
Taariikhaa qormayso.
Madaxweynaha hadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedkiisa aad baa lagu muransan yahay oo isagaaba derbiyada madaxda ku garaacaya oo mucaaradkiibaa tarfaha haysta. Cabashadiina xilligaad ku soo aadiseen soo kama habbooneed inaad iska aamustaan, kadibna dowladda timaada aad la macaamishaan?
Waxaan rabnaa hadhow la iima sheegin sheeko la yiraha inay meesha ka baxdo. Soomaalidu sideedaba waxay dhahdaa liimana imaanin, meediyana kama arkin. Sheeko la yiraha inay meeshaas ka baxdo ay ku dayso aan rabaa. Anigu markaan shalay ka hadlayay tviyada oo aan beesha u hadlayay oo xuquuqda ka maqan sheegaya oo dhowr iyo 20-ka xilo madaxweynaha uu markuu yimid iyo hadda inta ka dhexaysa naga qaaday aan sheegayay, waxay ahayd ha gaarto. Tanna waa sidii berrito in meesha ay ka baxdaan rabnaa. Ma maqlin adikoo cabanaayo, adikoo shir jaraa'id qabanaayo, xuquuq idinka maqan sheeganaayo, ee iima imaanin. Dooda noocaasa inay ka baxdaan rabnaa, sababtoo ah maanta adduun globalization ama waa digital adduunka maanta mediaasaa la wada daawadaa.
Waa tahay.
Inaan u marsiino, maadaama aan haleeli weynay, inaan u marsiino in wax naga maqan yihiin, madaxweynihiin uu saas nagu sameeyey, inaan u sheegnaa aan garanay, inaan inta u marsiino ay ku quman tahay hal xilligeedii, taana waa isu sheegnay.
Baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Baaqayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii dowlad, madaxweynihii Soomaaliya tahay, aniga kuma lihi beesha u deejiyeen waxay leedahay waxaysan lahayn oo xaq u lahayn sii kuma lihi, laakiin maadaama weli qalinkaadi uu shaqaynayo, aniga kumurunsanaanta iyo madaxweynaha xilkiisa waa la isku doodaas iyada waa dood kale oo dood siyaasi ah waaye, laakiin dooddaa siyaasiga ma rabo inaan amba qaado. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynuhu taariikha qormayso, udeejiyeen dad la yaqaano waaye, berrito waxay noqon karaan, adigana berrito waxaad noqon kartaa qof caadi oo shacaba. Berrito dadku meel isla soo fariisan doonaan, waa la isla dhashay, waa la isu imaan doonaa. Shalay Mudulo dadkii uu markii mirnaayo Farmaajo uu dhahay Farxaano wiilkaygiyo uu lahaa, dadkii taageerayo garbaha taagnaa heybta heybtiisa ahayd Muduloodu u noqday. Maantana Muduloodka la taaban karo oo hadday wax iska dhicin timaadana ka dhicin kara madaxweynaha, hadday u dhihis timaadana u dhihi karo udeejiyen waayo. Udeejiyeenna waxay ku jiraan beelaha Abgaal la ologa ah. Tusaale, annaga markii shalay nimanka la yihahda Habar Gidir ay kusoo duuleysa Abgaal, nimankii difaaco la jiro, walaa ma sheeganayn, laakiin nimanka la jiray oo difaacayo garabkooda ayaan ahayn. Moblin waa joogeen, Hilabi waa joogeen, Wacdaan waa joogeen, intay jireen saddexdaas qoloon sheega way joogeen. Maantana iyagaa nooga tutunroon meesha. Haddii annaga marka waa kusoo noqonaya, haddii annagu aan dhexdeenu uu problem ka jiro ama fakti noocaas uu ka jiro oo problemyadaas ay ka jiraan, madaxweynaha iyo dadka la shaqeeyo iyo dadka dowladda ku jiro aysan nooga faa'iideysanin, xuquuqdeenna xuquuq aan ka tanaasulayna ma ahan, ha naloo dhaafo. Baaqayga intaasaan aan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad mahadsantaha, Suldaan.
Aada mahadsantaha, Qadar, adigana.
Waraysigii guud aan la yeelanaynay suldaanka guud ee beelaha Udeejeen intaas ayuu ku dhan yahay. Waraysigan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo Suldaan Galad waxaan idin leenahay sidaasii nabadgeliyo.